Waraaqado ay soo saareen ayay ugu digeen siyaasiyiinta mucaaradka iyo muxaafadka ah in colaadda siyaasadeed ay meeshii ugu sarreysay gaarsiiyaan. James Swan, safiirka Maraykanka iyo kan UK iyo safiirka Qaramada Midoobey u qaabilsan European Unionka u qaabilsan Soomaaliya, ayaa go'aan cad soo saaray. Xalane waxaa laga soo warinayaa in culays siyaasadeed uu kaga imaanayo dhammaan siyaasiyiinta Soomaalidu. Weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa culayska ugu weyn la saaraya. Dhaqaalihii oo dhanna hakad ayaa la geliyey ilaa iyo laga heshiinayo ayaa la leeyahay. Barnaamijkani waxaan ku eegi doonaa Madaxweyne Sheekh Shariif iyo xubnaha siyaasiyiinta ugu horeeyo Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Rooble iyo xubno kaloo ku sugan magaalada Muqdisho oo xitaa uu ku jiro Farmaajona. Xalana ayaa loogu yeeray si wax loogu weydiiyo qaabkii laga yeeli lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu kursiga isku sii dhejiyo. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay dhaqaalaha hadday rabaan ha jartaan, waxaa ii cad keliya kursigaasi in xoog laga qaata mooyaane si fudud ugu kici maayo. Magaalada Muqdisho banaanbaxyadii waxaa leeyahay cabsi xoogan ayaa ka imaanaysa, iyadoo mucaaradka lagu qanciyey in banaanbaxu hal meel ay ka dhigtaan ama gebi ahaanba ay baajiyaan. Shacabkii guryaha laga barakiciyey ee banaanbaxa sugayeen waxaa leeyahay qudhoodu culays ayay kala kulmayaan dhanka mucaaradka, ayagoo markaasi wixii ay raja ay lahaayeen gebi ahaanba ay burburtay. Senator Cabdi Qeybdiid iyo sidoo kale xubno kaloo siyaasiyiin ah oo ayaga banaanbaxu abaabulkooda qayb ka ahaa, dowladdana u dhaaranayay qudhooda, waxaa lasoo warinayaa in haddii mucaaradku ay ka baxeen xitaa banaanbaxu, in iyagu banaanbaxa ay qabanayaan kuna banaanbaxayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalkan like garee, channelka subscribe soo dhig. Waxaan ku wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo khilaafka ka dhex taagan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii shalay ay isku safka ahaayeen. Ka mid noqon saaxiibada inagu xiran oo inoo raac safarka aynu ku gaarayno 100,000 oo subscribe. Haddii aynu ku bilowno, Maraykanka iyo sidoo kale UK iyo Canada ayaa ku baaqay islamarkaana ugu digay siyaasiyiinta Soomaalida ah inay ka fogaadaan tallaabooyin hurin kara rabshado ama xasilooni darro, islamarkaana keeni kara carqalad. Waxaa sidoo kale loogu digay inay ka shaqeeyaan wax ummadda sii kala geynaya. Waxa ayna ku baaqeen inay wada hadlaan islamarkaana xalka loo gaaro hanaan ilaalinaya xasiloonida guud.
Culayska lagu hayo bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan dhalinyarada oo runtii beryahan nidaamka waqtigiisu dhammaaday oo caadaystay inuu xirxiro, xabsiyada ka buuxiyo, lagu jirdilo, lagu dhibaateeyo, lagu ihaanaysto.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay si gaara ula hadleen, iyagoo yidhi madaxweynuhu waxa uu haystaa awooddii dowladnimo, waqtigiisa waa uu dhammaaday, isaga ayaana filada fadhiyay, cidda mucaaradku ay la dirirayaan waa isaga, waa inuu tanaasulaa lana heshiiyaa saaxiibadiisa siyaasadeed.
Arrintaasi arrin la aqbali kara ma aha. Waa arrin dastuurka ka soo horjeeda. Dhalinyaradan Soomaaliyeed waa mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed.
Dhowr mar oo ay madaxweynuhu digniin u direen waa uu ka jawaabi waayey.
Marka ku-xadgudubkoodu wuxuu u dhigmaa in lagu xadgudbo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa lasoo warinayaa in dhammaan dhaqaalihii ay ku bixinayeen Soomaaliya ay hakad galeen, weliba iyadoo loo sababeeyey in ilaa uu kala heshiinayo saaxiibadiisa siyaasadeed uu dhaqaalahaasi hakad ku jirayo oo aan loo fasaxayn. Dowladdu dhaqaale la'aan baahsan ayaa soo wajahayso, waxaana la leeyahay xitaa qaab loo bixiyo mushaaraadkii shaqaalaha dowladda, ciidanka iyo sidoo kale mashaariicdii kale ee dalka. Xubnaha wasiirada ama xukuumadda uu hogaaminaya Xamse Cabdi Barrana ilaa hadda dowrkeeda waa ay qaadalaadahay oo waxa ay ka eeganaysaa sheeda sare, iyagoo markaasi fulinaya amarka madaxweynuhu. Ra-iisul wasaaruhu waxaa leeyahay isagoo haysta jaanis weyn oo uu kula gorgortami kara Xasan Sheekh Maxamuud, dalka uu ku badbaadi kara, ayuu noqday saqiir siyaasadeed oo meel uu ku tiirsan yahay aan la haynin. Daawadayaal, beesha caalamku waxa ay qayb ka tahay dowladnimada Soomaaliya 30kii sano lasoo dhaafay. Iyaga ayaa bixinaya dhaqaalaha, ka shaqaynaya amniga, ciidamada u tababarayay, sidoo kale dowladaha Afrikaanta ah ee Soomaaliya amnigeeda ilaalina dhaqaalahooda bixinayay. Hadda waxaa leeyahay maadaama tooda la dhagaysan waayey, madaxweynuhu uu kursiga isku adkaynayo, mucaaradkana ay dagaal iyo banaanbax mooyaane xal kale aysan helin, waxaa leeyahay inay dalka ka baxaan oo ay waxay ka doorbidayaan inay dalka ka baxaan intii ay sii joogi lahaayeen. Dhammaan dhaqaalihii dowladdu la siinayna waa la jartay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna kalama jeclo in dhaqaalaha laga jarto ama in wixii la rabo lagu sameeyo. Beesha caalamku bayaanka ay soo saartay waxa ay fartay madaxda Soomaalidu inay si deg deg ah heshiis uga gaaraan arrimaha laisku haysto ee doorashooyinka. Waxaa leeyahay marka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah waa sida ay rabeenba. Haddii beesha caalamku culays keenayso, culayska cidda ugu weyn oo qaadayso waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah isaga ayaa diidan in laga wada hadlo doorashooyinka. Waxa uu ku dhegan yahay qof iyo cod oo aan soconaynin oo uu rabo madaxweynuhu inuu wax kasta ku meelmariyo. Mucaaradkana waxa ay taagan yihiin marka haddii uu madaxweynuhu wuxuu rabo uu samaysanayo, annaga culays naguma hayso. Banaanbixi hadda ay qorsheynayeen waxaa lasoo warinayaa in taliimaha Salaad oo waqti ku bixiyey uu ka baajinayo, weliba loo ogolaanayo in ay garoomada waaweyn ee Muqdisho ku yaala midkood ay isugu yimaadaan halka ay ku banaanbaxaan. Ayaguna taasi waa ay diidan yihiin oo waxay rabaan banaanbax dowladdu qalqalgelin kara, islamarkaana ay dowladdu dareemi karta.
Ninka la yidhaahdo Senator Cabdi Qeybdiid oo qayb ka ahaa raggii siyaasiyiinta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada uu duldhigay 10-ka May ayaa waxa uu ku hanjabay in banaanbaxa soo socda madaxweynuhu uu ciidan dul keeno gurigiisa. Intaanba la gaara banaanbixii, dowladdu waxayba ka shaqaynaysaa in banaanbixii uu baaqdo. Waxaa lasoo warinaya marka inuu leeyahay xitaa mucaaradku haddii ay baajiyaan banaanbaxu, aniga iyo reerkeyga ayaa qabanayna banaanbaxa oo Xasan Sheekh Maxamuud uuna dhibaateeyey. Senator Cabdi Qeybdiid waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta mucaaradka ah ee aadka ula shaqaynayay xubnaha siyaasiyiinta ku midoobay Golaha Mustaqbalka, isagoo shirarka fadhiyey, qayb ka ahaa abaabulka banaanbaxyada, islamarkaana hadda qorsheynaya in banaanbaxaasi qayb weyn uu ka qaato, haddii la isku dayo in la carqaladeeyana qaab ciidan uu adeegsado. Beelaha ku dhaqan caasimada, gaar ahaan beesha Hawiye ee madaxweynuhu uu kasoo jeedana, waxaa leeyahay garabka madaxweynuhu ayay ka baxday, iyagoo madaxweynuhu ku cadaadinaya inuu tanaasulo, dalka doorasho ka qabto. Shirar waaweyn ayaa la filayaa inay Muqdisho ka dhacaan maalmaha soo aadan, taa oo cadaadis iyo culays lagu saarayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan u malaynaa dhammaanteen inaan wada fahmnay maanta waxa laga hadlaayo oo ah culayska lagu hayo bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan dhallinyarada, oo runtii beryaha nidaamka wakhtigiisu dhammaaday oo uu caadaystay inuu xirxiro, xabsida ka buuxiyo, lagu jirdilo, lagu dhibaateeyo, lagu ihaanaysto. Arrintaasi arrin la aqbali kara ma aha, waa arrin dastuurka ka soo horjeeda. Dhallinyaradan Soomaaliyeed waa mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed. Marka ku xadgudubkoodu wuxuu u dhigmaa in lagu xadgudbo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa nasiib darro ah nidaam wakhtigiisu dhammaaday oo shalay marka uu bannaanka joogay xurriyatul qowl iyo dowladnimo iyo dimuquraadiya ku hadaaqayay, maanta inay waxaanu ka soo baxaan. Runtii arrin la aqbali kara ma aha, arrin u qalanta ma aha ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, dhallinyarada Soomaaliyeed meelay joogaanna. Arrintan waxaan ugu yeeraynaa inay ka dhiidhiyaan in walaalkaa la xiro oo walaashaa la xiro oo qof Soomaaliya la xiro oo loo xiro dulmi iyo ra'yigaagaa sheegtay iyo arrin dastuuri ah oo xuquuqdiisa asagoo gudanaya inaa ka aamusto sax ma ah. Marka dhammaanteen waa inaan u istaagnaa arrintaas. Arrinta labaad oo aan raba inaan sheego waxa waaye, dhaqankan dhaqan cusub ma ah, waa lasoo arki jira. Waxaa iska leh nidaam kasta oo dictator ah. Dowladda Maxamed Siyaad Barre markii ay dhacaysa maxay u dhacda ma taqaaniin? Waxay u dhacda guryahay baari jirta, hubaan raadinaa dhihi jireen, hubkan ayagaa bixiye ogow, hubka iyagoo ay bixiyeen iyo intay soo raadiyeenna dadka dhici jireen, gabdhahana waa farxumay jireen. Haddana waxa soo socda ama waxa bilowda waa intaas. Magaalada Muqdisho aan ognaa maanta inaan laguba soco karinba, dadkeeda in la baara maxay uga baahan yihiin? Waa wada ognahay, albaab kasta waa la taagan yahay, meesha laga soo gelaayo kontaroolaa yaala, waa la kontaroolaa dadka. Waxay ahaydaba checkpointiyada maanta gudaha yaalla in la qaado, qof gurigiisa in loogu taga ma ah. Marka waxa dhacaya waxa waaye, shalay qofka waa la barakiciyey, kii harana habeenkii ma hurdi karo, gurigiisa loogu tegaya, loogu socdaa, waxuu haystaa laga qaadanaya. Kii u dhaqdhaqaaqa xurriyadda dadka iyo xurriyadda naftiisana xabsiyaa la geeyey, waa la jirdilay, waa la qaawiyey, waa la dhibaateeyey. Xogta waa wada haysiin aan u malaynaya. Dad badan oo soo marayaa jooga, kuwo badanna iyagoo guryahooda joogaana la handaday. Arrintaas marka arrin dowladnimada u habboon ma aha, arrin wakhtigeedu la jooga ma aha, waa arrin adduunka ay soo dhaafeen 800 oo sano, 1000 sano ka hor ay soo dhaafeen. Soomaaliduna waxa ay ka dirireen taasayba ahaydba. Dadka marka wax kasta lagu cariiriyo oo nolosha lagu cariiriyo oo socodka lagu cariiriyo oo xorriyadooda loo diido, waxay ku khasbaan inay isdifaacaan. Maxaa yeele wax loo reeba ma jiraan. Dowladdan waxaa loogu dulqaatay waxaan loogu dulqaadan dowlad ka horreysay. Sababtuna waxaa intaas waxaa lees lahay, warbal amnigu hadduu noo hagaagayo aan dul qaadanno. Wuxuu hadday xadka dhaafaan waxay isu beddelayaan cagsi. Amniga hadda wuxuu isu beddelay wax laysku dhibaatay isu beddelay. Waa ogtihiin, dhallinyaraa la xabadeeyey, kuwaa la xiray, kuwaa la handaday, kuwaan guryahooda aadi karin oo dhuumanaya ayaan aadi karin. Maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen ra'yigooda ay cabireen ay ka qabaan nidaamka jira oo wakhtigiisu dhammaaday iyo xaaladda dalka ka jirta. Arrintaas marka dadka fulinaya ee loo adeegsanaya ee dhaqaalaha ka sameynaya checkpointiyada magaalada Muqdisho yaalla uma yaalin amniya, dhaqaale u yaalin, dhaqaala doonay u yaalin. Waana wada ogtihin, dhaqaala la iskaga qaadaa, amni uma yaalin. Amni calaaqa lama laha. Amni waxaa laga sugaa xuduudda, amni lagama sugo guryaha albaabkooda, jidadka dhexdiisa lagama sugo. Adduunka dhan amnigiisu waa standard. Waxa meeshan yaalla dadka xukuma checkpointiyada balwaraysta dhaqaalaha ay ka sameeyaan, madaxda dhaqaala loo geeyaa, Ayagoo dhaqaalay ka sameeyaan, yaa laga qaadaa dhaqaalahaas? Waxaa laga qaadaa bulshada Soomaaliya aa laga qaadaa. Marka waxaa jira dowladnimo ma aha. Waxa la isku dhibaayana waa sharcigii iyo rabitaanka jacaylka aan jecelnahay dowladnimada aan u dul qaadanayno ayaa la iskaga faa'iidaystay arrintaas. Marka wakhtiga ay dhammaanaysaa soo dhow. Waxaan rabaa inaan ku sii daro, nidaamka wakhtigiisu dhammaaday wuxuu isku dayaa dadka inuu dhibaateeyo. Abaabul ciidanuu ku jiraa, waa wada ognahay. Mudaaharaadka lasoo dhaafay wixii uu sameeyey waa ognahay, haddana abaabulka uu ku jiraa waa ognahay. Ayadoo sidaas tahay, dad masaakiina oo wax magarato ah intuu lacagtii uu ka dhaca ummadda siiyo inuu yidhaha dadka aflagaadeeya, anaa laydilaa. War ninka raba inuu wax dilo waa adiga. Ninka raba inuu wax dilo oo xukunka raba inuu xoog ku joogo oo sharciga diiday oo maamul goboleedyadii markii uu dhowr sano ku hayay sharci darro, hadda yidhi nin la arkaba ka tag meesha, haddii kale xabadaan kuu qaadanaya. Waa maqasheen waxa ka dhacay ama waa ogtihiin waxa ka dhaca Baydhabo. Galmudug hadda waxa ka socda waa ogtihiin. Hirshabeelle waxa ka socda waa ogtihiin. Wax cad waa. Madaxweyne annaga waxaan kula talinay, madaxweynuhu sharcigaa madaxweyne ku tahaye, dadka sharciga ku hag oo waxaa tidhaahdaa, war wakhtigiinu waa dhammaadee doorasho gala. Intaasaa uga adagtahay. Hadda maxay taagan tahay? Bax iyo bixi maayo. Maxaa ku xiga? Xabadaa ku xigta. Yaa wax dilaaya marka? Ciidankii la rabay inay amni sugaan, amni ma sugaana, waxay ka shaqeeyaan in dadka lagu cabiriyo, siyaasiyiinta lagu cabiriyo. Waxay ka shaqeeyaan shacabka in lagu caburiyo. Waxaa dadku ay cabasho ka joogaan shilin Soomaaliga lagu dhaqdhaqaaqaya daaqadda in laga saaray. Yacni meel kastoo ummaddu ay ka dhaqaaqayso dhuuntaa laga qabto. Waxaad is leedahay, war dadkaan ma waxaa loo soo diray ummadda inuu adeegaan mase inay dhibaan? Amniga waa lagugu dhibay, nolosha waa lagugu dhibay, xorriyaddaadii waa la qaaday. Shirkadihii iyo kambaniyihii dadka ka shaqaysanayay intooda badan waa fakriyeen. Dhallinyaradii waa kuwaas, waa taataagan yihiin. Kii raba inuu xorriyaddiisa cabirana xabsiyaa la geeyey. Hay xaggee noola wadaa marka? Dadkii guryahooda laga barakiciyey, bannaankaa loo tuuray. Marka waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inay u diyaar garowdo marxalad xaasim ah. Marxaladda xaasimkaana waxaa waaye, nidaam kasta oo dictator oo kibre maalinuu jabaa, wuxuuna jabaa markuu shacabka gacmaha ku dhuujiyo jabaa. Wakhtigaa soo dhow, ha loo diyaar garoobo. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Shirkan jaraa'id waxaa ka horreeyey kulan aan ka yeelanay xarigga xaddhaafka noqday, caburinta faraha ka baxday ee lagu hayo dhallinyarada. Waxaan ognahay in labaatameeye dhallinyaraha ay xabsiyada ugu jiraan madaxweynaha xilkiisa dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Habeen kastana guryaha lagala baxo dhallinyaro lagu eedayo inay si nabada ku cabiraan dareenkooda iyo aragtida ay ka qabaan xaaladda dalka. Meelaha dhallinyaradaas lagu hayana ay ka mid tahay xabsiga dhexe, ugu daran yihiin saldhigga Yaaqshiid iyo midka degmada Hodan, oo ah meesha dhallinyarada lagu cabiriyo oo lagu xiro. Saa og tihiin, 15 dhallinyaraa hadda xiran oo qaarkood 2 bil xiran yihiin, qaarkood bil ay dhaafeen. Waxa loo xirana ay tahay inay ra'yigooda ay cabireen. Ninka muddaxileedkiisa dhammaaday ee sharci darrada ku degan Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, yaana arrintaas saldhig u ah, waana cabsi uu ka qabo codka dhallinyarada, cabsi uu ka qabo codka dhallinyarada. Wuxuuna adeegsadaa niman saraakiilah oo aan dhowr jeer u dignay, ka xishoonnay, laakiin aan ku qasbannahay maanta inaan magac dhowno. Waxaana kow ka ah taliyaha booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, iyo inta asaga u shaqaysa. Golaha mustaqbalkana wuxuu ku qasban yahay inuu daabaco liis saraakiisha dhallinyarada beegsata, ha ahaadaan nabad sugidda ama booliska. Waxaan uga digaynaa, rajiimka wakhtigiisa waa dhammaaday. Idinku waxaad tihiin ciidan amni, shaqadiinna waxay waaye inaad amniga dalka ilaalisaan iyo badqabka shacabka. Ma aha inaad dhallinyaro u beegsataan haybtooda siyaasadeed Ama xisbigay ka tirsan yihiin ama ra'yigay qabaan ama inay mucaarad la jiraan ama inaysan la jirin, shaqadiinna maaha. Shaqadiinna waa amni, siyaasad maaha shaqadiinna. Waa ogtihiin, warbaahinta waa ka warqabtaan. Shaladan waxaa la publish gareeyey liis saraakiishii Tanzaniya caburi jirtay mucaaradka ay ka qayb qaadatay dembiyadii ka dhacay Tanzaniya in wadamada waaweyn ee adduunka laga mamnuucay oo Maraykanka uu ka yahay. Mustaqbalkiina ku xirina Xasan Sheekh, wakhtigiisa waa dhammaaday, yuusan in adeegsanin. Meesha aan taaganahay asagaa ka naadi jiray taliyaasha booliska, inii sheegi maayo magacyadu sheeg sheegi jiray. Asagaa dhihi jiray sharci darri aan lin adeegsanin. Asagaa si kasta ula hadlay markii uu mucaaradka nala ahaa ciidanka inaan la adeegsanin. Rikoorkiisii waa yaallaa, kuwaana qaata. Kuwii shalay meeshay ku dambeeyeen, kuwii sharciga iyo xaqa iyo dowladnimada u hiliyene meeshay ku dambeeyeen, waa kala garanaysaa. Marka ka hari mayno qolada daba taagan dhallinyarada, waa difaacaynaa dhallinyarada. Xaqay u leeyihiin inay mudaharaadaan, xaqay u leeyihiin ra'yigood inay cabiraan, xaqay u leeyihiin inay aragtidooda dalka ku aadan ay ku dhibtaan. Waxaan ugu baaqaynaa dhallinyarada kale ee Soomaaliyeed ee gobollada dalka jirta ama dalka dibaddiisa inay dhallinyaradaas garab istaagaan, solidarity u muujiyaan. Waa dhallinyaro walaalahood ah oo magaalada Muqdisho lagu dhibaataynayo. Haddaa idinka deegaanadiina dhibin ku haysanin, waa inaad dhallinyaradaas u muujisaan garab istaag, waxbay u taraysaa oo dulmiga Xasan Sheekh iyo xadgudubkiisa iyo burburinta dhulka iyo barakicinta oo danyarta ku wado aad ka dhiidhisaan. Midda labaad waxaa waaye guryaha loo dhacayo. Dhowr maalin ka hor waxaa la socotiin, waxaa la gebagabeeyey deegaanka Daynile ayadoo leeyahay hubaa la raadinaya. Xalay waxaa la gebagabeeyey Wariigley ama soonaha 15 May ayadoo leeyahay madaxtooyada halis ku jirto, amnigeedaa la baaraya. Waxaasoo dhan horta waa cabsi rajiimka wakhtigiisa dhacay hayse waayo. Intoo sharciyadda haysa cabsidaas ma haynin, laakiin hadda wuxuu ogyahay inuu villada ku joogo sharci la'aan. Saas daraaddeed waxaan u arnaa arrintaas inay tahay mamarsiyo loogu mamarsiyoonayo dadka siyaasiyiinta in marka dambe la yidhaahdo deegaanadooda iyo meelaha ay degan yihiin yaa la baaraya. Mar haddii dhallinyaradii guryaha lagala baxayo, xaafadihiina loo daadanayo, meesha loo socdo waa naqaanaa. Horaana u sheegnay, Xasan Sheekh sida keliya dalka ku joogi kara waa inuu xoog isku dayo. Ciidanku aruursanayaan ognahay, kuwa villada ka saaraan ognahay oo heybta qabiil uga saaray, kuwa oo hadda gooni u aruursanayaan ka warqabnaa, abaabulka kawar ku jiraan aan xog u haynaa. Laakiin waxaan leenahay saraakiisha ciidanka aan ku celinaynaa, oon ku celinaynaa, oon ku celinaynaa inay arrintaas ka waantoobaan. Dhallinyaradana waxaa ugu baaqaynaa inaysan ka libirsanin, aysan maaragtay baqdin gelin waxa uu rajiim xilligiisa dhacay oo maalmihiisa tirsan yihiin samaynayo. Waddadooda inay ku joogaan, halgankooda ay wadaan, xorriyaddooda in laga celiyo. Awalaa shaqo loo diiday, nolol loo diiday, wax kasta loo diiday. Marka in afka la qabtaa in loo diido waa meeshii ugu dambeysay oo bini aadanka oo jiritaankiisa oo ku dhimo lahaa, damiirkiisana lagu celi lahaa. Taasna inay ka dhiidhiyaan, guushana ayagay raaci doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.
Waxaan la yeelanay shir dhallinyaro Soomaaliyeed oo runtii noogu yimid tabashooyin waaweyn. Dhallinyaradaasi waxay sheegeen inay noolaan la'yihiin oo la xiraayo oo aysan xor u ahayn noloshooda maalinlaha inay gutaan. Waxay noo sheegeen inay cabsi ku nool yihiin. Waxay noo sheegeen inay cagajugleyn iyo caburin ku nool yihiin. Waxay noo sheegeen inay meeshii ugu dambeeysay ka marayso. Waxay noogu yimaadeen iyagoo cadaalad raadinaya. Ku dhowaad 20 dhallinyaro ah ayaa xiran. Maxay u xiran yihiin? Inay keliya xuquuqda muwaadinka ay leeyihiin ay muujiyaan, inay yidhaahdaan dowladda wakhtigeedii waa dhammaaday, wakhtigii dastuurku u asteeyey waa dhammaaday, waxaan rabnaa inaan xuquuqda muwaadinka muujinno, waxaan rabnaa codkeenna in la maqlo, dalkan wax ku leenahay waa dalkeenna, annagaa dhallinyaro u ah. Maxaa lagu sameeyey? Mid la jir dilo, mid la xiro, si sharci darro ah loo xiro, qaar xabsiga dhexe isaga jira Oo Sacdiye ay kow ka tahay, oo ilaa hadda aan la ogeyn xaaladdooda. Waxaa la keenay in guryaha loogu dhaco dhallinyarada, la soo xiro, saldhigyada la keeno. Saldhigyada qaar sida Kanyaaqshiid laysku cabsiiyaba. Booliska oo uu hogaamiyo taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo dhallinyarada soo xirxiraya, waxaan leenahay ka jooga. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, sida halkan laga sheegay, waxay go'aansadeen shaqana ka wadaan inaan samayno liis dhammaystiran oo dadka Soomaaliyeed iyo dunidaba lala wadaagi doono, oo ah saraakiisha dhallinyarada Soomaaliyeed beegsata, oon dalka iyo dibadda iyo dunidaba la wadaagno. Wiilal Soomaaliyeed ayaa tihiin, dowladnimada Soomaaliyeed aa la idiin soo tababaray, inaad ilaalisaan qarannimada ayaa la idiin soo tababaray. Oo annagu waxaan ku jirnaa dadkii xoogga idinku bixiyey inaad soo gaartaan meesha aad soo gaarteen, inaad u shaqaysaan nidaam wakhtigiisii dhammaaday, kuna caburisaan dhallinyaro idinkoo kale ah oo berri meesha idinku hadda aad joogtaan joogi doona, idinka idinku soo laabanaysaa. Waa ka digaynaa marka, yaan la idiin isticmaalin mustaqbalkiina laftiisa. Ka joogaa idin leenaha. Wiil dhallinyaro ah oo gurigiisa ka soo baxay inaad ugaarsataan, weliba odayaalaan nahay, wax kastoo magaalada ka socda waan ognahay, qof walboo qof soo xira waa garanaynaa, waxa aad kula hadashaan waa garanaynaa, waxa aad samaysaan waa garanaynaa, waa xishoonaynaa. Waayo waa dalkeenni, waa dadkeenni, waa damiirkeenni. Dhallinyarada waxaan leenahay marka ka jooga, yaan god la idinku ridin. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo kale waa inay idin dhiiri geliso in wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo da'diinna ah oo raadinaya xuquuqda muwaadinka ay xiran yihiin. Meel walba oo aad Soomaaliya ka joogto ama dalka dibaddiisa aad ka joogto, haddaad dhallinyaro Soomaaliyeed tahay, muuji dareenkaada gobol walba iyo degmo walba. Kuwa dibadda jooga iyo kuwa aan soo bixi karinna, gurigaada ka soo muuji dareenkaada adigoo social mediaha isticmaalaya. Gudaha iyo dibaddaba muujiya shucuurtiinna. Waxaa kaloon rabaa inaan ka digo dhaqanka cusub oo habeenadan bilowday, oo ah in dadka guryahooda loogu dhaco iyadoo lagu gabbanayo baaritaanaan samaynaynaa. 4 sano maxaa loo samayn waaya baaritaanka? In dadka shacabka guryahooda la galo, bannaanka la isugu keeno, indhaha laga xiro, gabdhaha dahabkooda iyo moobiladooda gadaal loo maro, guryaha laga soo qaato, dhaqan dowladeed ma aha, dhaqan dalkan khatar gelinayo. Dadka aanay dhibaatadu saamayn ilaa hadda, idinkana waxaan leeyahay waa idinku imaanaysaa iyadoo la midaysan yahay haddii aan laga wada hortegin. Ugu dambayntii, bannaanbuxu waa xaq dastuuri ah. Dhallinyarada Soomaaliyeed laguma xeri karo, looguma cagjuglayn karo, laguma cabsiin karo inay bannaan baxaan. Dowladdu ma awoodo shacabka Soomaaliyeed oo dhan inay xirto. Dhallinyaradu waa inay dhiiranaan muujiyaan. Xuquuqdaada adigoo fadhiya kuu imaan mayso. Muuji dhiiranaan, u hiili wiilasha iyo gabdhaha da'daada oo u xiran iyagoo muujinaya dareenkooda muwaadinimo.